Wasiirka arrimaha haweenka iyo qoyska ee Puntland, Aniise Xaaji Muumin, ayaa waxaa isbitaal ku yaala magaalada Gaalkacyo ay ku booqatay laba gabdhood oo dhowaan tacadi loogu geystay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Waxa ay dhinaca kale ay jawaab ka bixisay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintan waxaa Gaalkacyo kasoo diray wariyahayaga Sayid Cali.
Wasiiradda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Aniise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, ayaa maanta waxay booqasho ku tagtay isbitaalka GMC Dhagacade, iyadoona halkaasi ku booqatay gabdhihii dhowaan tacadiga jirdilka iyo kufsiga isugu jira loogu geystay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Dhagacade ayaa ugu horeyn wasiiradda uga warbixiyey xaaladda caafimaad ee gabdhaha ay xilligani ku sugan yihiin.
Haddaan war idinka siiyo war gaaban, gabdhaha caafimaadkoodu check-up dhan baan ka wada qaadnay. Caafimaadkoodu routine-ka ah oo check-upkaas laga qaaday ama wax kastoo la fili karo in ay dhibaato u keeni kadho, ilaa hadda wax dhibaato ah oo muuqata oo jiro ah ma jidho. Laakiin sida ay tahay, waxaan barnaamijyaalkan oo kale goortay dhacaan, waxaa loo baahan yahay qofka in si follow up lagu suubiyo oo monitor lagu suubiyo, habda la controlo, markii waxbaa bedelmi kara. Marka waxay noqonaysaa inaanu marar kalena ku celino sida ay programku iyagu noo yahay. Laakiin ilaa hadda wax dhibaato ah weyn, wixii physically gaaray sida labada gabdhood midood oo weli u baahan medication maahine, mididii garabka looga dhuftay gadaashiisa gadaasheeda, taas maahine, inta kale physically wax muuqda ma jiraan oo dhibaato weyn. Laakiin waxaad garan kartiin wixii dhacay say u saameyn karaan nolosha ama caafimaadka dadkan. Waxaa la yidhaahdaa kor caafimaad qaba waxaa yani keena maskax caafimaad qabta.
Wasiiradda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, ayaa waxa iyana ka hadashay waxyaabaha uu ku saabsanaa booqashadeeda isbitaalka GMC Dhagacade.
Waxaanu halkan u nimidna waxa weeyaan inaanu ka hadalno kiisaska foosha xun ee ka dhacay Goldogob, dhibaatooyinka iyo xaqdarada iyo xadgudubka gabdhaha lagu sameeyey gaboodfalkaas, khaasatan mid ka midana baraha bulshada lasoo dhigay sawiradeedii oo runtii ilaa iyo meel xun ay ka gaadho, la buunbuuniyey, weliba si xun loogu tagrifalay. Asbaabahana waxay tahay in aanu ka hadalno in arinkan ka dowlad ahaan Puntland aanu ka xunnahay, tallaabo adagna aan ka qaadayno oo ah mid diinta wixii ay ka qabto oo aan cidina loogu aabayeeleynin lagu qaadayo dambiilayaasha.
Wasiiradda ayaa sidoo kale waxa ay ka hadashay wareegto dhowaan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku aadanayd in mid ka mid ah gabdhaha tacadiga loo geystay Muqdisho loo qaadi doono. Waxayna sheegtay in Puntland ay ku filan tahay daryeelidda gabdhahaasi loo geystay tacadiga iyo difaacidda sidii cadaalad ku filan ay u heli lahaayeen.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo warqad ku qodobaysnayd kuna taariikhaysnayd bisha tan 19-keedii oo uu soo saaray madaxweynihii horeeto ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegaysay in caafimaad iyo kaalmo loo fidinayo gabdhaha mid ka mid ah. Waxaan leeyahay madaxweynaha hore aad buu u mahadsan yahay, laakiinse dowladda Puntland waxay soo jirtay ilaa 98-dii. Daafaheeda geeska gees waa mid awood u leh in ay sharciga qaadsiiso, qabadsiiso wax alla wixii ku xadgudba xuquuqda dadka, khaasatan gabdhaha. Saas darteed waxaan usoo jeedinaya, ku dhiirigelinayaa, annaga gabdho la kufsadaa ah maxay ahayd aan keennaa halkaaneeto oon ka qaadnaa, laga soo daabulay koonfurta Soomaaliya, ku celinaa Xamar. Gabdhaha lagu kufsadaa oo haatan hadda gabdho kaliya ma maraysee, wiilalna waa ku jiraan. In kaalmadaas iyo mid ka badanba uu u fidiyo dadka dhibanaha ah ee ku dhiban Muqdisho, hadduu Ilaahay yiraahdo, waayo Puntland waa ka adag tahay hawsheeda, dhibanayaashana waxay u taallaa Puntland.
Said Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Tatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.